Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa movie reaction filimka lagu magacaabo Thirbu, hogaamiye ka Prithviraj Sukumaran, af Soomaali laga soo dhigay Malayalam ah, kaasoo oon daawada falcelintiisana waa fiirin doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana wixira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimada dabcan Vikram Vedha iyo Ponniyin Selvan. Maxaa u suuragalay maalinkooda koowaad? Superstar Hrithik Roshan, Saif Cali Khan filimkooda maalinkiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi low ayuu sameeyey kadib markii uu soo xareeyay 10 crore, sida haatan shabakada Box Office shaaca ka qaada. Waa ganacsi gaabis markii loo fiirin 4500 oo tiyaatar filimkan la saaro gudaha Hindiya. Saa darteed waxaa le marka maalinkiisa koowaad filimkan wuxuu keenay lacagta nadiifka 10 crore, canshuurta ka horna wuxuu keenay ilaa iyo dabcan 11 crore iyo bar. Suuqyada caalamka xataa waxaa le ganacsigiisa dhexdhexaad uu ku bilowday. Overall waxaa le maalinka koowaad Hrithik Roshan filimkiisa dibad iyo damarkii laisugu daro worldwide gross ma uusan gaarin xitaa 20 crore, wuxuu u dhexeeya 15 crore ilaa 20 crore intuu u dhexeysa qiyaasta xilli hore. Saa darteed marka Vikram Vedha culeyska ugu weyn wuxuu ka qabsaday laba arrin buwata. Midda koowaad waxay tahay dabcan tiyaatarada multiplexka laga daawaday, halka single screenska dabcan aan laga daawanin. Sidoo kalena waxaa Hindi markii la fiirsho dadka haatan aflaanta remake oo dib loogu celsho maba rabaan, sababta waxay heli karaan iyagoo internet ku jiraan si free lacag laan lagu daawan karo. Vikram Vedha maba kusii jira sanadii 2000 iyo dabcan 17. Waxaa laleeyahay barta MX Player iyo meel kasta laga heli karaa YouTube-ka. Saa darteed waxaa le marka Hrithik Roshan, Saif Cali Khan waqtigii filimka la imaadeen waqti saxa ma ahan. Sidoo kale culeys kala jira waxay tahay dhaqaalahan. Waxaa leeyahay filimkan qiimaha tigidhka qaali u ahay $4, $5. Waxaa leeyahay haatan Hindi ma awoodaan inay bixiyaan iyadoo nolosha dabcan la daala dhacay. Labadaas factor iyo waxaa leeyahay dabcan filimka sidoo ku bilowday waxay ka dhigan tahay Vikram Vedha culays aan caadiyan ayaa saaran. Sidoo kale culeyska saddexaadna waxay tahay filimkan waxaa leeyahay 175 crore ilaa 180 crore ayaa lagu qarash gareeyay. Film dabcan 175 crore lagu qarash gareeyay inuu ku bilowdo dabcan maalinkiisa koowaad 10 crorena wax la qaadan kara ma ahan. Hadda wuxuu la mid noqday filmadii Shamshera iyo sidoo kale Prithviraj Akshay Kumar sameeyey qaabkay ku bilowdeen. Waan ka warqabnaa labadaas film halkii ku dambeyn. Ugu dambeyntii cimri ahaantooda filimadaas xitaa ma aysan gaarin dabcan 60 crore kan ugu badan uu gaaray oo qalaas way dhinteen. Xitaa filimkii Raksha Bandhan Akshay Kumar sameeyey 8 crore maalin koowaad ku bilowday, laakiin waxaa leeyahay mashruucaas clash wuxuu la galay Laal Singh Chaddha. Sidaa darteed marka Hrithik Roshan 4 sano maqnaay, xitaa daawadayaasha Hindi wuu kasban waaye. Labadaas factor ama labada cilad markii la fiirsho, kaftanka baraha bulshada ka jira markii aan fina taageerayaasha Akshay Kumar ayaa waxay weerar kusoo qaaday Hrithik Roshan oo waxay dhaheen Akshay Kumar wax laga sheegaya, sababta waxaan ognahay filimkiisii ahaa dabcan Bachchhan Paandey wuxuu ku bilaabay 13 crore, Prithviraj 11 crore ku bilowday, Raksha Bandhan wuxuu ku bilowday dabcan 8 crore ku bilowday. Akshay Kumar waxaa la atooro film gedi kara ma ahan, laakiin waxaa leeyahay Kumar saddexda bil kasta, labada bil kasta oo film soo saaraye, halka Hrithik Roshan waxay leeyahay nin 4 sano 3 sano maqnaa markuu imaadaba haddii maalinkiisa kuwa 10 crore uu ku bilowday, Akshay Kumar superstar hatee wax cid wax kaa qaban karta male. Si markii loo fiiriya garab u leeyahay Kumar, sababto ee saaxiibada qiimaha badan sanadkan kaliya saddex film uu keenay oo Mars iyo June iyo waxay soo baxeen August, spaceka dabcan u dhexeeyana ma badno. Calaa filin wuxuu ku bilaabana marka la fiirsho averageka, xataa Raksha Bandhan hadduusan ku dhici lahayn Laal Singh Chaddha waxay ka dhigantay 10 crore ku bilaabay. Marka saddex film oo Mars ilaa Agost waa 3 bil gudaheeda ama 4 bil gudaheeda in saddex film calaa film uu kugu bilowdo 10 crore, halka dabcan Hrithik Roshan oo 3 sano maqnaana filimkiisa markuu imaado 10 crore ku bilowday. Waxaan ognahay Aamir Khan filimkiisa sida uu ku bilowday. Marka waxay leeyihin taageerayaasha Akshay Kumar bilaasha Akshay lagu haystay waaba dabcan waxay dhaheen dahab waaye. Marka Akshay Kumar raggii taageeraya maanta farxaday ku jiraan trendingka baraha bulshada ka jira markaan soo qaadano, laakiin waxaa la Vikram Vedha waa inuu meeshan ka kacaa. Haddaba day two maxaa u hirgalay Hrithik Roshan filimkiisa? Markii aan fiirin wax u hirgalay mala. Shalay siduu ku bilowday si lamid oo maanta ku bilowday. Sidaas darteed waxaa leeyahay marka waxaa laga maanta xoogaa waa Sabdi, gelinka dambe dadka dabcan reer magaalka xoogaa shaqada kasoo baxay inay daawadan laga yaabaa. Maybe waxaa leeyahay marka inuu dabcan gaaro laga yaabaa 12 crore ama 13 crore inuu gaaro. Weli 15 crore filimkan uu ku bilaaban lahaana maalinkiisa kuwaad ma haleelin, maalinkiisa labaad 15 crore inuu gaaro way ku adag tahay. Marka Axadda keliya chance haystaa filimkan oo maalin shaqo aysan ahayn, shaqooyinka laga nasanayo, feestadii Gandhi Jayanti maalinkii dabcan Gandhi dhashane isla Axaday saarantay. Waxay u fiicneed Isniin haddii ahaan lahayd 2da October oo kale ku beegnaan lahayd, markaas waxaa le Axad intuu qaraabto ayuu Isniin qaraaban lahaa. Marka timingka xataa waqtiga la saaray Vikram Vedha ma quman. Marka aragtidiina ka dhiibta Vikram Vedha xaaladda ku sugan yahay waan idin soo koobeynay. Weliba xitaa shalay siduu ku furmo maantana ku furmo oo dabcan u dhexeysay 15 ilaa 20% ayuu ku furmay. Bal markaana soo qaadana filimka weyn ee Ponniyin Selvan, dhankaasi Tamil Nadu laga leeyahay. Kani waa pan India movie, xitaa qaybta af Hindiga wuxuu ka keenay 2 crore. Waa ganacsi aad u wanaagsan marka laga cabir qaato dabcan 800 oo tiyaatar ilaa 1000 tiyaatar in la saaray. Hadda waxaa le Vikram Vedha xooga daawadayaasha iska diideen, waxaa laga weekendiga inay ka caawiso filimkan ganacsigiis qaybta af Hindiga inuu sii karar qaato, laakiin.
Laakiin warka jira weyn waxay tahay dhankaasi Koonfur Hindi marka la aado, Tamil Nadu keliya 30 crore kasoo xareeyay filimkan maalinkiisa koowaad. All India language waxaa u diiwaan gashan filimkan 35 crore ilaa 40 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Gross money waxaa leeyahay 45 crore meelahaas uu gaaray. Dadka qaarkood xitaa waxay leeyihin 50 crore kasoo xareeyay gudaha Hindiya oo gross money, laakiin xogahaas ma fadhi, waa estimate. Maanta gelinka dambe, hadduu Alla idin, barnaamijkan markaan soo qaadan doonaa Ponniyin Selvan lacagta saxda soo qaadan doonaa. Culayska jira waxay tahay filimada Koonfur Hindiya qolo kasta waxbay iska sheegtaa, laakiin sida ugu macquulsan filimkan waxaa leeyahay 30 crore nadiif ay u badan tahay iyo 40 crore ama 45 crore gross money inuu, inkastoo 50 crore la gaarsiinayo haddii lagu sii daro suuqyada caalamka. Horta America wuxuu sii maraa 1.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu maraa maalin iyo barkeeda. Waxaa le waqooyiga America waxay u badantay week endigan keli inuu kasoo xaran doono 3 milyan oo wax massive amount noqon doontaa. Haddii dibad iyo dal isugu darna filimkan, waxaa le suuqyada caalamkan 25 crore keena maalinkiisa koowaad. Almuhiim waxay tahay le filimka Ponniyin Selvan maalinkiisa koowaad 60 crore ilaa 70 crore intuu u dhexeeyay ayaa early estimate Koonfur Hindi leeyihiin. Xoogaa Koonfur Hindi waa ka badbadiyaan meelaha qaarkood, laakiin haddaan xataan ka jarno 15 ka jarno, dhahno 50 crore keena, haddaan dhahno dibad iyo dal, ama xitaa 60 crore dhahno, xataa weli waa lacag waaliyo si markii loo fiiriyo. Waxay ka dhigan tahay marka siduu filimkan uu ku bilow waa si holace, Sabdi Axadna uu sii haysto. Saa darteed marka Ponniyin Selvan waxay u badan tahay week endigiis markuu dhammaysto filimkan in, saaxiibada qiimaha badan, 100 crore ganacsigiis ka tilaabi doono, maybe 120 crore uu gaari doono. Filimkan Chiyaan Vikram hogaamiye ka yahay, sidoo kale Karthi, Jayam Ravi, Aishwarya Bachchan, Trisha kula jira, Mani Ratnam directorka. Waa film boqortooye ah. Part one waa weliba Ponniyin Selvan, part two waa si dhinaan doonto. Waxaa lagu qarash gareeya 150 crore. Saa darteed waxaa le marka hubanti ahaan lacagtiisa wuu soo celin doona haddii maalinkiisa koowaadba 50 crore 60 crore intuu udhexeyso dibad iyo dal uu keeno worldwide gross. Lacagtan waa estimate, lacagta rasmiga la saxo maanta gelinka dambe insha Allah soo qaadan doonaa. Bal markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Thirbu ayaan xalayta daawado oo Malayalamka hogaamiye ka yahay Prithviraj Sukumaran. Hadda kaas hogaamiye ka yahay xataa lama dhigi karan, waxaaba qabaabo special appearance la fiidiyo kula extended cameo, sababta muuqaalada ma uusan ku badneen. Mar dhexo intuu soo galo filimka dadka waala, kadibna odaga waaba la dilaa, asigaa la dilaa meeshuu argudan lahaa. Saa darteed aniga Thirbu waxaan dhihi karaa waa mid kamid aflaanta ugu xun uu sameeya Prithviraj Sukumaran. Hadda ka horna markuu filimkan soo baxayay 5-tii September meelahaas uu filimkan burburay, dadka filimada ka faalooda in mararka qaar warkooda waaba saxan yahay. Waxay dhaheen filimkan film OTT loogu talagalo ahay, mashruucan inuu burbur xaqu u lahaa maadaama ganacsi aad u liito sameeyay. Xataa cimri ahaantiisa 5 crore wuu gaaray. Waa mid kamid aflaanta Prithviraj Sukumaran ugu liito uu sameeyay. Marka ninkan waa la baxreeyay, filimkan hogaamiye ma uusan ka ahayn. Aabihiisa dabcan niman isla noolaayeen, dabcan qiyaama dhulka gadanayan. Markii khiyaanada sheekada laga sheekeyna waa macquul, aargudashada qaabka u socdo wax la fahmi kara ma ahan. Ninkii aargudaraba asigaaba la dilaaba, gacanta wuxuu ku baxaa ninkii oo dabcan hantida aabihiis qaatay wiil dhalaa gacantiisa ku dilaayo. Calaa inta xaal filim ka maraxsan ma daawanba. Kadibna waxaa soo galaya filimka Indrajit Sukumaran soo galaya, Prithviraj Sukumaran walaalo dhabay ninkaas iyo ninka soo galaya askariga oo u imaana markii dabcan kiiska uu dilka dhaco. Prithviraj Sukumaran wax ka qaadaya, doonta saarayo oo badda lagu soo tuurayo, waa Indrajit iyo Prithviraj Sukumaran walaalo dhab eh. Waa laakiin filimka dabcan waxaa moodaa inuu hadda qayb labaad lee camal laga wada. Waxaa leeyahay hala baaro dilkii ninka dhintay, hala baaro Prithviraj Sukumaran dhimashadiisa la baaraa. Kolley siduu Thirbu ku dhamaado wuxuu u ekaa film qayb labaad inuu leeyahaan doono, laakiin qayb labaad maxaa la waa lagu kala cararay filimkaas. Sheeke madax u ah. Kolley ana Prithviraj Sukumaran favorite actorkii uu ka mid yahay kuwa aan daawado filimada uu sameeyo, baaritaanka iyo sheekooyinka iyo high class uu qaadan jiray odaga. Laakiin midka ama isdahay bal iska gasho isdahay umaleyna. Kolley film ma ahayn, muuqaal oo atoorana ma uusan ka ahayn, xoogaa muuqaal iska macquul ku lahay, sheeko jirta ma ahayn, qaabka loo dhigay madax uu ahay. Kolley madax madax lagu darlo. Aniga filimkan waxaa siiba hal xidig xataa inaan sii, waa laba xidig aan iska sii calaa taxal. Prithviraj Sukumaran ku jiro iyo haddana dherarkaa laga sii badiyay. Filim xun oo lasii dheereyna wax ka xun weligay ma arkinbo. Waa sida ani ila tahay. Waa kolley idinkana waa daawateen oo waxaa laga yaaba dhinaca kalena ka fiirisan, laakiin aniga Thirbu waxaan dhihi karaa waa filimada ugu maraxsan oo sanadkan lasoo saaray. Waxaan siiyey laba xidig aan iska siiyey, odagaa ku jira awgeed usii maane, xidiga xataa ma u qalma filimkaas. Intaasaan kaga gudbaynaa. Kolley dabcan Prithviraj Sukumaran filimku ma dhicin. Waxyaabaha soo qaadana ee qayb ka aheyd oo aan maanta soo qaadanaynay, waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada superstar Ajay Devgan filimkiisa Maidaan oo in muddaa la sugayo, macalinka dabcan uu ku matalayo dabcan kubadda cagta Hindiya, oo weliba filimkan waa film weyn oo taariikhi ah oo looga hadlayo macalinkii Hindiya hogaamin jiray ee guulaha taariikhiga gaarsiiyey, gaar ahaan kubadda cagta laga hadlaa 50-aadkii ilaa 60-aadkii, ciyaarihii Olombikada adduunka, ciyaarihii dabcan Koonfur Aasiya laga ciyaaray meelahaasi kubadda cagta, halka taariikh Hindi ay ku leeyihin Sayid Cabdullaahi ama Cabdiraxmaan ilaa jacay ninkaas guulaha gaarsiiyo Ajay Devgan ku matala kubadda cagta. Filimkan marar badan oo baaqa saameyntii koronaha, laakiin hadda mashruucan Boney Kapoor tiimkiisa waxay shaaca ka qaadeen in mashruucan uu diyaarsan yahay lana daawan doono Februaayo 2023, ayadoo Ajay Devgan aaminsan yahay filimkan inuu yahay film weyn oo daawadayaasha Hindi ay keli doonaan. Marka waxaa isku soo aaday 24 saac kahor Ajay Devgan asigoo lisa National Film Award ku qaatay filimkiisa Tanhaji, iyo haatan asigoo ku dhawaaqa dabcan filimkiisa xigo ee la wada sugaa Maidaan in la daawan doono 17 February 2023. Halkaas markay sheekada maris waxay ka dhigantahay Devgan spacekiisa waa jam, sababta waxaan ognahay hadda October 25-keeda waxaa usoo baxay Thank God Oo Siddharth Malhotra la sameynayo. Waxaa u xigi doona 18-ka Novemberna usoo baxaya filimka Drishyam 2, halka dabcan 17 February haatan shaaca ka qaadan usoo bixi doono filimka Maidaan. Sidoo kalena 28-ka Mars waxaa u diiwaan gashan filimka Bholaa oo sheek ahaan laga soo minguuriyey Kaithi. Ajay Devgan marka too much busy, waa mashquul aan caadiyan dhexda kaga jira, aflaan fara badan ninkan u diyaarsiyay. Marka Ajay Devgan haddaba qofkii taageero waxay ka dhigantahay Devgan aflaantiis waa iska daba imaan doonaan sida haatan diiwaan gashan oo asiga ciwaanada iska haysan doono. Dhinaca kaletana Ajay Devgan wuxuu sidoo kale dabcan xusan ninkan in filimka Maidaan uu ku wen yahay waqtiga faraha badan la gelshay iyo sidoo kale dulqaadka muujiyeen ay ka dhigantahay in hadda dabcan filimkan ugu dambeyntii uu diyaarsan yahay, shaqadiisa lasoo idleeyay oo 17 February la daawan doono hadduu Alla. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub iyo movie reaction si kooban aan kaga sameyna filimka Thirbu intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.